Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay waday qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobollada bariga Somaliland, ayaa halkani aan ku suganahay oo ah degmada Taalabuur, gobolka Togdheer, waxaa saaka lagu qarameeyey qaar ka mid ah ciidamada madaniga ah ee ku sugnaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Ciidamadan Taalabuur saaka lagu qarameynayo ayaa tiradoodu waxay ahayd 250 askari iyo sidoo kale 25 gaadhi oo ciidamadaasi ay ku gaashaanaayeen. Munaasabadda wareejinta ciidankani ayaa wax ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.